Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni dhalinyarada ciyaaraha iyo toddobaadkan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa mid kamid a shakhsi kamid a ciyaartooyada ugu muhiimsan safafka kooxaha dowladda hoose iyo ee xulka gobolka Maroodi Jeex. Waa Maxamed Xasan Maxamed Gabyaaye oo ka tirsan ciyaartooyda qaranka Somaliland. Maxamed Xasan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Bismillah, walaal Khadar, waa ku dhowahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh aad igu marti qaadeen stuudiyaha Badda Cas 24 TV. Waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Xasan. Kolley ciyaartooy badan baa ku sugaya maanta stuudiyaha oo shaashada kaa daawanaya madbaaya Badda Cas 24 TV, iyagoo horeba u sugayo islaa qoormaa talo uu ku samacsameynaya kabtankii hore gobolka Maroodijeex, kabtankii gobolka Maroodijeex, xulkeena iyo weliba kooxda dowladda hoose. Ugu horeyn waxaad warbixin kooban ama shakhsiyaadkaaga aad ka siisaa taageerayaashaada iyo dadka inaga daawanaya telefishinkeena caalamiga Badda Cas 24 TV.
Bismillah, horta dee marka la idhaahdo sports, sports waa magac inta badan dee waqtigan la taagan yahay iyo dalkeenan waxay noo ah innaga. Horta horaa loo yidhi manfac iyo magac meel ma wada maraan, laakiin waxaan leeyahay horta magac buuxa baan ku haynaa. Magacayguna waa Maxamed Xasan Maxamed Gabyaaye, in badan oo muddo badan ahna ka ciyaarayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka kolley magacaygu makiin harsanayaan malaynaya intay garanaysaa iyo intaani garanayna caawan isbaraya oo magacaygu waa Gabyaaye.
Barasho wanaagsan, kabtankeenii xulka gobolka Maroodijeex. Maxamed, goormaad bilowday kubadda cagta?
Wallaahi wadaadaada ii sheeg saasi, laakiin waqti hore 1998 waxaan ahaa serbiyadii lagu bilaabay dalka lagu aasaasay ilaa waqtigana ciyaara.
Taariikh ahaan intee baad adu iminka kasoo haysaa kooxaagii aad ku bilowday, ama aad odhan karto waa kooxii aan ku aasaasay bilowgii kubaddayda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortay ma tirin karaba. Hortay kooxahan kusoo aasaasay, kooxdii ugu horreysay hortay heer standard caadi oo C kasoo bilaamata, koox la odhan jiray Players, waan kasoo gudbay oo ka dhisnaan jirtay xaafadda Sheekh Maar. Waan kasoo gudbay Nerus, koox la idhaa oo heer Serie C ilaa B-deydii. Rag badan ka xasuusta, rag badanna Ilaah u naxariistay dhinteen, rag badanna aana dalkaba aana jooginba. Waxaan malaynayaa keligii inaan ka ciyaaro waqtigan kusoo aasaasay. Taasoo keliya ta maha, kooxuhu aad iyo aad bay u badan yihiin. Serie C-deydii, B-deydii, Damale, SDF, Hargeysa Spring Water, kooxuhu aad iyo aad ayay ugu fara badnaayeen ilaa aan heer sare ee ka gaadhay oo blaceka dowladda hoose oon aasaasnay. Star Airline, koox New Hargeysa waa hayn la odhan jiray, liiga ugu horreeyay Somaliland. Waxaan ahaa qofkii ciyaara ee ugu yaraa, kaadhkii ugu yaraa qaata. Hase ahaatee intan waxaan garanayaa 2001 in lay diiday, xitaa laygu dhahdo tartanka ma ciyaari kartid oo da-daadii baan gaadhin aad ee ku ciyaari lahayd. Anoo ooyaan garanaya oo layga saara garoonka, den haddana lay ogolaado xirfadeyda i gaadhsiisay inaan ciyaaro tartankaas anigoon da ahaan ku gaadhin, kuna qaatay kaadhkii Somaliland sameystay ee xidhiidhka kubadda cagta uu sameeyo ee ah qofkii ugu yaraa tartanka inaan noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waxaan malaynayaa inaan ka ugu weynahayba
ka qayb gala
tartanka ciyaaro ugu dambeeyeyba.
Ilaa kooxaad soo martay kolley waa kooxa aada u baawro badan kooxahooga, ilaa booliska, ilaa koob sideed kusoo qaadatay ama waqti sideed kusoo kala qaadatay? Marka taariikhdaada dib noogu noqoto, kooxihii aad soo martay intaanad u gudbin kooxaha imika qaranka, dowladda hoose oo kale, kooxaha aad kusoo gudubtay, aad kor ugu soo kacday, magacaaga maanta Gabyaaye halkaas soo istaajiye la odhan karaa?
Kooxaha Wallaahi horta marka hore Ilaahay baa mahadleh caafimaadka igu soo gaarsiiyey ilaa waqtiga inaan soo ciyaaro. Kooxuhu aad bay igu badan yihiin. Kooxdii horta kooxaha ay bartay, koox SDF la odhan jiray, urur la odhan jiray SYS baa wuxuu qaban jiray tartamo la yidhaahdo koobka qaad joojinta qarniga. Dhalinyarada ugu badan ee maanta ciyaartay sii ciyaartay waqtigeygii ku jirtaana dee inkasta aanay jirin baa Cabdiriyaad iyo imika ugu dambeeyana ka baxeen iyo Jamaaliyo. SYS 2000 Serie B ilaa 2003dii baa ugu dambeysay. Ururada qaban jiray tartano wasaaradda ka madax bannaan. Ururadaasi waxay u kalifi jireen inay ciyaartooyo soo baxaan, deetana ciyaartooyadaasaa waxaa qaadan jiray. Waxaa jiray kooxo waaweyn, koox weyn ba waxaa jiray Qaran iyo Bilis.
Labada kooxood baa ayaa inta badan lagu hamiyi jiray oo la odhan jiray ninka maanta SB-da ka soo baxa waa inuu qaranka tagaa ama biliiska tagaa, labada kooxood tagaa. Inkastay jireen kooxo kaloo sare oo Diana Club oo waaweyn ahayd iyo ay jireen Star Airline iyo Wahen iyo Hargeysa iyo Albaraka iyo Alshad kooxdii la odhan jiray Albaraka marka waqtigeeda hore Albaraka la odhan jiray, iyo Nafta kooxdii la odhan jiray, Safir iyo kooxo Hodan Company iyo kooxahaasa markii dambe ayaa iyaguna ku jiray waqtigooda oo la soo saftay eeda markii la yidhi hala sameeyo oo kooxii eeda ah hala badiyo si aanay u noqon laba kooxood oo keliya. Adigu kooxihii baan kusoo biiray. Kooxda aan kuu sheegay waa New Hargeysa la odhan jiray aan kusoo baxay. Markaa eedii markaan saa ugu soo galay, wixii ka dambeeyey waxay noqotay wareeggii SYS t Serie B-da la ciyaari jiray. Ururka SYS oo urur kooxa badan sameeyey, soo gacan qabtay, wuxuu ka bilaabay lix afar kooxood. Wuxuu ka bilaabay Dahabshiil, Damal Airline oo markaa diyuurad ahaan jirtay dalka ka baxda oo koox loo sameeyey, kooxda la yidhaahdo Unico, markaa Liibaan la odhan jiray waqtigaa, Liibaan Construction loo bixiyey oo ururka laftiisu sameeyey. Annaguna SDF ahaan waxaan ahayn maktabad ku ciyaari jirtay magaca oo SDF waxay ahayd maktabad ku taalla meesha dhexdeeda SYS ka dhisan tahay. Marka afartaa kooxood baa lagu bilaabay. Markii dambe waxaa lagu xigsiiyey oo lagu soo daray Mansoor iyo kooxdii Nairus lo odhan jiray iyo adugu waa lasoo badiyey sideed kooxood, Somaliland TV sideed kooxood baa laga dhigay. Marka aduu calaa kulli xaal waqtigaas ayay ahayd waqtigii aan kusoo baxay Serie B-dana kasoo baxay. Ninkaygii Serie A-da u ooyey ee laga saarayey markaan saftay kabacdi ururka SYS waxa la yidhi wixii Serie A saftay ma ciyaarayaan. Mar labaad bay haddana ay noqotay inaan halkii ku dagaalamo, haddana dib u ooyo oo idhaahdo Serie A ma doonayay, B-deydii, maadaama ay tartamo joogtaa helayso B-du oo halkan SYS ka wado, xagan kale ay ka wado Sisto. Marka kooxahaas bay ahaayeen. Markii dambe SDF waxaan uga gudbay Damal Airline. Damal Airline baan waxoogaa in badan joogay. Kabacdi waxaan noqday Serie A, Star Airline baan haddana dib ugu noqday. Kooxda Star Airline ayaa sina beerawatay hadda ay ganacsiga ku ciyaartay imka. Kooxdaasna in badan haddana ciyaarayay. Waxaa la yidhi waxaa la aasaasaya, waxaa la sameeyey urur Waayaarag la yidhaahdo ay madax ka ahaayeen Sheekeeye, Aadan Sheekeeye, odaygeena ciyaartoyga ahaa, iyo Cornel Sawaaxili. Ururkii ay sameeyeen Waayaarag ayaa lagu sameynayay kooxo loo sameeyo Serie A oo ee ka ciyaaro oo la kordhiyo, ay ka mid ahaayeen kooxda dowladda hoose inay Waayaarag sameysay oo iyagu sameeyeen, ay ka mid ahaayeen horta kooxdaas iyo kooxda Unico markaa iyaguna la dardargelinayay. Kooxo badan oo caynkaasa ayay Waayaarag waday. Kabacdi waxay isku dhaceen koley waxaa loo arkuun inay wasaaraddii iyagu odayaashii Waayaarag ay la wareegeenba waqtigaa. Deetana ha ay isku dhacaan marka ay dowlad wasaaraddii isku dhacaan iyo odayaashii, kabacdina ururkii la baabiyo. Balse aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa waqtigaa dee Waayaarag bay ahaayeen, odayaashii dalkay ahaayeen, in wax laga qaatay ahaayeen, waayo maanta wata dowladda hoose sidii bay u dhisan tahay ay u dhiseen. Xoogaa markaan joogay waa ka tegey, waxaan tegey bliiska. Markaa mushaahar ahaan waxaan qaadan jirnay wax aada u yar. Anigoo Star jooga ayaan Star waxaan lagu bilaabay lacag maana qaadan jirin. Markaa waqtiga sareedu waxaa la yidhi waxaa loo bilaabaya dowladda hoosaa la bilaabaya lacagteedii. Oo Yaasina Beeraan u tegey, warqadii buu siiyey, mar haddii aad lacag qaadanayso waa la fasaxay. 105,000 oo laana ay qaadan jirnay. Kabacdi biliiskaa yimi 2005-tii, 2005-tii. Deetana waxaan ugu wareegay 150,000 oo laana buu qaataa biliiskuna. Waxaa laygu yidhi soo wareeg ciyaartoyga. Markaa anugu waa meesha keliya tee lagu hamiyeyey kooxaha hore jiray, bilis iyo qaran.
Heer caalami ugu gudbayay u tegey.
Sidii baan ugu wareegay biliiska. Biliiskan sidii ku ahaa 11 sanaan biliiska u ciyaaray. Guulo badanna waan ka gaadhnay, alxamdulilah. Rag badan oo waayaaragana waan ku gaadhay oon dee jeclaa oo Diite ka mid ahaayeen iyo Liiban Halaas iyo ay ka mid ahaayeen Cismaan Laba Qori iyo Khadaare iyo Abshir Awgaas iyo Cabdiraxmaan Awga iyo rag badan oo nooca Tedi nin laacib ah oo ahaay oo 45 aan isku noqonay waqtigeeda dambe oo dhan. Aan islahaa malaa oo waqtigaagii ninkii ugu wanaagsanaa intaad waqtiga kusoo jirtay ee kala ka garab ciyaaro. Iisoo raacaa ninka xujana la yidhaha Cabdikariin Axmed Cabdikariin Yare oo isagu naga yaraa in badan oo ilaa haddadan aan ka wada ciyaarno.
Ilaa hadda aad ka
Marka waqtiba waqti si igu soo dhiibayay baan halkan kusoo gaadhnay. Maantana waxaan leeyahay oday kaa odaysanba malaa ma jiro maanta sii ciyaara.
Kuma sii jiro. Oo Gabi ayaa hogaaminaya qaybta odayaasha. Goorta aad bilowday qaadasha ama aad qaado aad koobkii koobaad ee aad u dabaaldegto, waayo caawa Gabi ayaa taariikhdiisa looga fadhiya, leenahay waqtigaasuu Gabi ay ku guuleystay koobkiisii koobaad.
Hortay waqtiyadu way badnaayeen. Waqtigan soo joogay biliiska aad iyo aad u badnaa, hase ahaatee waxaa la qabtay gebigeedaba tartano kooban.
Aan waxaan toddoba koob aan gaadhin, inta badanna final, inta badanna waa final baan iska soo xaadiriyey oo laga qaadi jiray. Tartamo badan ayaan final imid, tiraba afar tartan finalka oo laga qaaday, balse munaasabadaha ciyaaraha ka kooban koobo badan baan bileeska u qaadnay. Hase ahaatee aan kusoo gaadho koobkii liigii ugu dheeraa ee bileesku qaadaan, isla waqtigaasaan imi.
Isla waqtigaas?
Isla waqtigaasaan anigoon safan xitaa aan ciyaarin, traininga ku jira ayaa kooxda ku guuleysanaysa tartanka koobka eeda.
Mr Kabeyaay, qoormaad bilowday markaa safarkan aad u dhaqaaqday ee kooxaha badan? Kulley imka safare waxaa jira magaalo wadamo badan oo kasoo ciyaartay sida Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba booliska Etoobiya.
Jabuuti waxaan ku tegey, halkan baana laga qaaday, waxaana lagu yidhi waxaad ku ciyaarsan. Nin Ingiriiska jooga, Garaad la macalin Garaad, ayaa nala soo hadlay. Wuxuu nagu yidhi waxaad tegaysaan, waa 2010, waxaad tegaysaan buu yidhi, 2009 baan jeclay, ha, 2010, waxaad tegaysaan buu yidhi afar nin oo ciyaartooy, aniga iyo ninka Jamaal la idhaa, nin Axmed Saafi la idhaa dhex bileyska ahaa, iyo nin Yacquub la odhan jiray isaguna bileyska, afar nin oo bileyska ah buu nagula soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaa u baxaysaan Jabuuti, waxaana u tegaysaan koox diaspora ah. Marka waa munaasabadii Ismaaciil Cumar Geele lagu calamisaarayay.
Madaxweynaha Jabuuti.
Ha, marka waxaa lagu yidhi waxaad ku ciyaaraysaan, lama odhan anaga magaca Soomaaliya ah ayaa ku ciyaaraysaan, ee waxaana lagu yidhi waxaa ku ciyaaraysaan magaca diaspora. Diaspora waa Soomaali meelay joogtaba, waxa weeyaan waa Kenya, Ethiopia, Somaliland, Puntland, Soomaaliya. Marka wax Soomaaliya xitaa ka socda kuma jiraan ciyaartooyga kubadda cagta, laakiin waxay ku jiraan lix nin ayaa ku jira. Marka waxay ka imanayaan wadamada dibadda ka imanayaan, marka Scandinavian ka u badan yihiin. Waxaa ku jira inaan Dubai ka imanayay iyo laba Nairobi ka imanayay iyo nin Kililka Shanaad ka imanayay. Afar baan halkan kaga tagnay. Inteedii markaan meeshii tagnay aan training ka qaadanay, aan trainingkii si fiican u qaadanay, beryo kale talo ciyaari doono ayaa waxaana loo geliyey. Marka anagu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha warqad bayna siisay ah fasaxa inaan diaspora ku ciyaarano. Janankii ciidanka oo Ilaahay u naxariistay Cilmi Kabaal ahaana isna warqad kaluuna siiyey inaan ku ciyaarno magaca diaspora. Markaan halkaa tagnay sheekadeedii waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay sidii wax Soomaaliya u baxay oo kale.
Soomaaliya ka socda.
Marka jananka laftiisa ayaa lagu dhaleeceeyo, saxaafadda lagu qoran, la yidhi jananka ciidanka biliisku wuxuu diray afar nin oo ciidanka biliiska u ciyaara inay u ciyaaraan, inay ka qayb galaan tartan Soomaaliya la ciyaaraysa Jabuuti oo magaca Soomaaliya ku ciyaaraysa. Wax magaca Soomaaliya ku ciyaarayaana ma jirin, ee waxay ahayd un ujeedo kale oo ogaan dee saxaafadda loo geliyey.
saxaafadda isku
Deetana 24 saacadood janankaana la soo hadlay, 24 saacadood dalka gudihiisa kusoo geli buu nagu yiri. Isla beryo kale waan ciyaarnaa. Habeennimadii waxaan u tagnay wasiirka arrimaha gudaha, marka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, iyo waxaa nala socday wasiirka duulistii hawada. Marka waxaan helnay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cumar ahaa. Waan u tagnay, wuxuu yidhi anu arrintiina waxba kama qaban karo, nala eeg baan ku haddii waxay tahay wax Soomaaliyana. Macaa dareeskan ku ciyaarnaa caddaan buu ahaa, wax allaala wax ku qoran Wax allaala wax ku qoran, xitaa wax nalagu yidhi waxaan ku qornaa diaspora.
Astaanoo ka muuqanin.
Annaga markaa choice-kana la weydiinaya already waxaa lagu adkaystay inaan markii dambe la yidhi dad kusoo geli weydaan maadaama askar tihiin dalka gudihiisa intaa waqtiga inaa qarandumis tihiin. Deetana go'aankii baan qaadanay jananka, si toosan usoo baxnay, waan nimi, mawanaan ciyaarin. Sidaasay ahayd Jabuuti. Halkan baa haddana xogaa markaan joognay ayaan lagu yidhi tartan waxaad gelaysaan, saddex nin baa halkana lagaga qaaday, aniga iyo Jamaal iyo nin Shaafici la odhan jiray. Waxaana la geeyey Yaman, koox naadi shacab la yidhaha dowladdu leedahay baan lagu yidhi tartan 21 days ayaa laydinka qaadaya, trading aad gelaysaan, tradingka haddaad ku guuleysataan lacag fiican oo $700 ah waa qaadanaysaan, baasboorna waa helaysaan, oo waxaa ku ciyaaraysaan dhalad ahaan oo kale. Oo markaa idinka waxaa idinka go'aya cashuurta laga qaado, taxiska laga qaado ajaanibka ayaa idinka go'aya. Marka naadigana waxaa le dowladda iskale oo lacagta siisa, naadi shacabna waa la dhahaa, shacabka oo dhan ayuu matalaa. Marka waa naadi markaa waqtigaas Serie B kusoo dhacay. Marka waxaa la leeyahay Serie B-da waa inaad ka saartaan. Adigu trainingkii baan qaadanay, waxay nagu qaadatay waqti badan inaan training ku jirno. Already markii dambe lacagaan waqtigii lacagaan lacagtiina lagu keenay ahayn ayana loo gaadhay. Waxaan ku nidhi joogi mayno, marka professional baan nahay, waqtigiina dee inaan ka faa'iideyno ayaa wanaagsan. Marka kooxo kale ayaana doonaya, Tadaamun koox la yidhaahdo kale ayaa doonaysa inaan wareegno, lacagtana lagu keenayna aan ku nasiyaan. Oo markaa trainingkeygana daawaday in badan oo ciyaari tijaabadan galna xitaa daawaday. Marka kooxihii Waxaa lagu yidhi min $10,000 baan ku keenay nimankana bartaa dhiga. Already waxay nagu noqotay qasab inaan soo noqono anagu anna baasaboorkaygana siyaa noqonaynaa. Oona lagu idhahdo xaggee tegaysaan? Soomaaliya gebigeedaba xarbi dagaal ba ka socday. Aan ku nidhi ma naqaan anagu meel Somaliland la idhaa ayaanu ka nimay. Markaa dadka waxay kala yaqaanaan Soomaali Berberaya Soomaali, marka iyagoo xeebaha ayaa u tirsan. Marka waxaan ku nidhi Somaliland baan, Soomaali Cigaal bay ku odhanayaan. Marka Somaliland Cigaal baan ku yidhi ayaanu nidhi. Marka waan waraaqahayga waan lasoo siiyey waqtigan soo bixi dooneen mukhanim iyaan diyaaradda soo raaci doono ama markabkii ayaa waxaan lagu yidhi dibna loola soo hadlay, lacagta waa laidin kordhinaya jooga.
Aad u baahnaydeen baad qaadanaysaa.
May, kiina mid ka yar, kiina ay ka kacaan. Marka waan diidnay annagu. Waxaanu ku nidhi maadaamaanu waxaanu ka nimi Somaliland, sikadan marnaba hebelowna lahaa, annagoon lacag bay u baahnayn. Marka halkiina halkan kuma haysano, hebelowna kuma haysano, waxaan u baahnayna ma helino. Marka waxaan u baahannahay inaan helno. Marka sidii baan lagu soo fasaxay, xoogaa anagoo ka soo ciyaarnay waan nimi halkan haddana kooxahayagii bileyska. Markaa laba bileyskaan ahayn, nina dowladda hoos u ahaa. Halkii baan haddana hawsheedii kasii wadanay, bileyskii sidii baan ugu sii ciyaaray. Waxaa dhacday waqti yar oo kooban si yaroo kadis aan uga baxay dalka. Nairobi baan tegey, markiiba waa la siyaasadeeyey. Anigoo 2 cisho maqan, anigoo 2 bilowda fasaxa haysto, markaa dhakhtar u baahan ayaa la siyaasadeeyey arrinteeda. Wax laga dhigay nin dee Soomaaliya u baxay. Waan baxay, waan sii maray, laakiin habeen baan joogay 14 cisho anoo Nairobi joogaa laigu dhiwa lagu ruqsayey. Waa soo noqday, Muqdisho nimi. Hawshii iga gashay xaggaas waxay igula soo noqotay Muqdisho. Muqdisho nimi, inaan naadi shacab Yaman wada ciyaari jirnay ayaan iska helnay hotel Saxafi. Anigoo cashaynana isaguna soo galay meesha. Markaa hoteelka magaciisa ayuu ku ciyaaraa. Waryaa Maxamed, fiicanta, khayr walaal, sumar sumar wareysanay. Wuxuu igu yidhi ma dheeshaa? Haa baan kula, sidii baan u ciyaaraa. Wuxuu igu yidhi berito la training maad noo iman? Waxaan ku yidhi niyo traininka ma iman karaya, markaa anuu dee meesha sas kalaan ka qabaa. Trainingkii baan ku yidhi odaya adeerkaa meesha jooga ayaan ku yidhi trainingka halkii ku tegay waa halkii meeshu meel buu igu yidhi school police la yidhaa. Waan tegey. Wuxuu igu yidhi anaa ku qaaday beri subax. Trainingkii baan geeyey, trainingkii buu geeyey. Trainingkii subaxii markaan la galay, isla subaxiiba, isla duhurkii intaanay gaadhin, waxaa iga daba timi kooxda maamulkeedii bay iga daba yimi.
Waan kuu baahnay.
Waxay igu dhaheen liigii waxaa la bilaabayaa waqtigan, isla wiigan, wiiga ku xiga, wiigana waa xidhmaysaa, inaad saxeexdaa baa la rabaa heshiis
aad ku joogayso
kooxda aad kaga mid ahaanayso, tartankana ciyaar sakaafanaankaa diiwaan gelino. Waxaan ku yidhi heshiis ma saxeexay, anu waan socdaa, hawl baan leeyahay.
Transit baan ku hay dalka.
Haa, marka wiigii ama 2 wiig baan joogayaa. Waxay ku dhaheen intaad joogto iska ciyaar, maadaama aanaad qaran inu ciyaaran, inay league naadi tahay, cid walba waa ciyaaraysaa. Marka dadkeenii ayaa siyaasadeeyey oo waxaa layga dhigay in Soomaaliya u ciyaaray oo kale. Markiiba saxaafadda ayaa qabsatay. Jaraadideena waxaa ku yaalay kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex iska dhiibay Muqdisho. Marka iyadoo lagu dhaliilayo dowladda oo laleeyahay dowladdii baa tartama qaban weyday, anigana dan baa iga gashay meesha ee ma ahayn inay dowladdu tartama qaban weydaan uga tegaydii. Kabacdi adugu arrinteydii waa la siyaasadeeyey. Markii dambe waxay qasab igu noqotay dee inaan waxaan ahay aan sheego oon idhaahdo qadiyadda iyo hala kala saaro sportsku inaan isbegeli karin, sportskuna inuu dowlad gooniye yahay, qadiyadduna inay dowlad gooniye tahay. Waayo maanta haddii la idhaahdo ciyaartooy hebel, ciyaartooyga maanta hebel ee gabyaayo oo kale waxaa iibsatay koox hebla ama Liverpool baa iibsatay, lagama hadleen. Eeg, kana dal jaar baynu aqoonsannahay. Dee ciyaartooygu hadduu ka ciyaaray oo ciyaartooy la iibsaday, dee in lagu dhaleeceeyo oo naadiye ilan caalamkii ka mida buu ka mid yahay ma ahayn hortay. Hase ahaatee hawshii oo dhan waxay noqotay inaan dee isbaraxo oo aanan ahayn dee nin sports u go'ay, inaan ahayn oo ugu go'ay dee xaggaa. Marka waxaan sameeyey inaan tulo calankii Soomaaliya, Somaliland, anoo Soomaaliya dhex taagan, inaan la dhex galo garoonka oo populationka intaa layga joogaan, in lay qabsado nabad sugidii weydiiso su'aalo.
Ah, maxaa keenay calanka?
Ah, way garoonkan la leeyahay, garoonkan Colis Stadium, waqtigii hore waxay haysan jirtay qoladan shabaabka la odhan jiray. Qolada xidhiidhka waxay u siiyeen, sida lay sheegay, inay siyaasad ka madax bannaan yihiin.
Inay siyaasadda ka mid ahayn.
Ayna siyaasadda ku jirin waqtigaa. Deetana waxay noqotay wax in aan siyaasad ka hadlay oo kale Laygu dhigay. Marka labada madaxweyne, Axmed Silaanyo iyo Xasan Sheekh, waxay wada joogaan Jabuuti. Marka wadahadaladii kii Turkiga intaan la isku soo diidin ayay Jabuuti ku kulmayaan.
ay Jabuuti ku
Waxaa dhacaysa in layga dhigaba xitaa wax la abaabulayo kaloo layga dhigay in aniga Somaliland oo kale intay soo dirtay laleeyahay iska daa Somaliland dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda looga ololeynaya inay Somaliland go'do.
Ay gooni isku taagto.
Ay gooni isku taagto. Anoo indha adag baan haddana xidhiidhka intaan u tagay Cabdiqani. Ninkaas horta waa nin wanaagsan oo macquula, waa ninkan iga qanciyey in ay siyaasadda iyo sports hortay aan laba iskelaya aanay ahayn.
Wala meelba soo wada marin.
Haa, marka ninkaas igu dhiirigeliyey inaanan mar dambe aanay dhicin hawshaas. Halkeenan waxaa ka dhacday waqtigii hore ee dee aan laygu arkay garoonka stadium inaan ciyaaray, caydayda socotay in dee mansabkayga iyo waxyaabo badan wax laga sheegay xitaa. Marka dambena waxaa jirtay in dee ammaan kale oo ah in de la idhaahdo uu muujiyey kabtanka xulka gobolka Muruud Sicdi jaraadadii saxaafaddii markii horena qoraysa, ma garanaysaa, in markii dambena saxaafaddu qorto un, ma garanaysaa, dee dad
Inuu Somaliland yahay.
Dee in kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex oo ka cadeeyey inay Somaliland tahay Muqdisho dhexdeeda. Marka aad iyo aad baan horta saxaafadan u mahadinayaa, aad baan ugu mahadinayaa, wax badanna hawshaas igala qabtay, noqotay suuragalkayga inaan soo noqday xitaa aan dalka imaado saxaafadda ka koowahayd. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dee waayahaygu aad iyo aad buu badan yahay, haddaan idhahdo maanta waa koobaya, horta ma soo koobi karo. Intaan kubadda ku jiray waan soo noqdo dalka, waan imi, waxaan ku biiray dowladda hoose. Bileeskii ruqsaa la siiyey. Markaa anigoo jecel oo bileeskii aad iyo aad dee naftayda iyo maalkayga naftayda baan ku bixin jiray oo iyaga dartood intaasoo dhaawac igu gaadheen oo jecel, haddana markii xaaladii timi waxaan ka doorbiday markaa inaan dowladda hoose oo codsiga macalinka Dirdhaba oo i macalin lahaa in badanna i macalin lahaa gobolka aan aqbalo, aan raacay. Markaa isaga dowladda hoosena kaga mid noqday sidaa.
Isagoo kula midowday naadiga dowladda hoose. Intii aad joogtay liigaga Soomaaliya, maxaa kugu yaab badnaayd ku aragtay ee ka baxsanaa siyaasadaheenan iyo ee kubadda cagta aad ku aragtay ama nagaga duwaneed niga qaabka noo ciyaarna kubaddeena?
Wallaahi horta kubadda markaad aragto ood halkan ka tegey waqtiga Hargeysa iyo halkaa waqtigii kubadda bilaabeen, innaga waxa la ciyaarayay dee dhowr iyo 20 sano, iyagana waxa la ciyaarayay dhowr sano. Iyagu dee wax bay nagaga duweyno, iyaga FIFA ayaa joogto, waxay helayaan dhaqaalihii, waxay helayaan kabkii, waxay helayaan xidhiidhkoodii oo madax bannaan, wax walba oo toos FIFA ugu xidhan. Inagu FIFAna inaguma xidhna, inagu waxaynu dowladdeenu ina siiso waa wixii markaa laynoo helay wasaaraddeena budget ahaan u go'a, waa wixii markaa ganacsatadeena ay ku qabatay, ku dhiirigeliso xidhiidhka, ay tiraahdo waxa inoo qabta, tartankaasaan u baahnay. Waa wax inagu aynu samaysano un, laakiin iyagu waxay ka diiwaangashiin waa FIFA, wax walba la daba socoto, waa urur, waa la aqoonsiyay dalkii, oo sakaafa daba taagan, oo waa lala xisaabtamaya, waa albitarkii baa lala xisaabtamaya, oo ninka maanta siidhiga halkan ka qabtaa wuxuu ka qabanayaa bartamaha bariga Afrika, oo ninka bartamaha Afrika ka qabanaya imanaya, oo ciyaartooygii waxa jooga Afrika oo dhan baa ka ciyaaraya. Waa inaynu inagu samaynaa oo wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanba aynu samaynaa, inaynu samayno in xitaa ajnabiga u soo jiidan karno dalkeena oo ay ciyaari karaan, inaynu kooxaheena tayeyno, inaynu ku qasabno. Inagu cid kale ma hayno, ganacsatanayna fiifadeena iyo sakaafadeena waa ganacsatadeena. In ganacsatadeena lagu dhiirigeliyo, lagu qasbo oo la hordhigo inay Telesom koox samayso, inuu Dahabshiil koox sameeyo, in meel alaala meel ganacsatadeena waaweyn oo dhan, in iminka hay'ad dowladdu wax alaala waxay doonaysa way samaysay. Dowladdeenu wax alaala waxay karaysay way samaysay, hadday wasaarad noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday wasaaradaheeni baa ciyaaraya oo ciidamadeeni baa ciyaaraya, way looga dhex waayay ganacsigeeni.
Shirkad ganacsi oo
Oo shirkad ganacsi ah oo daryeel baa koox samaysan karta. Waxaa lagu baxaa inanka waxa ku baxaya wax koox dhan ku baxaysa wax weyn maaha. Waa in daryeel koox loo sameeyo oo lagu cadaadiyo, la yidhaahdo shirkadihii qasab waa inay inaan meel kale inaguma hayno fiifadeena iyo saka dalkii ganacsi baa ka socda. Ganacsatadeeni haddaanay ummadda waxba ku celinayn, dee ma aha ganacsatayna uma ahaanayso, laakiin ganacsatadeena waa in lagu dhiirigeliyaa oo la baraa in sidii ay u samayn lahaayeen kooxa tayo leh.
Iyo habka la isku maalgeliyo.
Ha, waa in kooxeen la maalgeliyaa. Iminka maanta aan waxaan dhahay kooxda dowladda hoose, alxamdulilah rabbil caalamiin, maayar Sulteeko wax kasta uu la garab taagan yahay wuu qabtaa. De waayahay, ma dowladun baa wax wadaysa? Waayo ganacsigeeni mee? Dalka yaa ka shaqaysta?
Waa in sharaa'igii waaweynaa, waa in wasaaraddu culays ku saartaa, ay tiraahdaa kooxaha la sameeyo. Waa in tartamadeena joogto noqdaan oo dhiirigelisaa dowladduna dhinac ka wadaa, ganacsigiina dhinaca ka wadaa. Waayo dee xaysiis maanta tartan yar buu odhanaya xidhiidhku waan qabanaya. Tartan markuu qabto xidhiidhka ama wasaaradda ay qabato, waxaa isku qabsanaya intaasoo bahal. Waayo ay u keeni waayeen marka hore iyagu?
Taasoo shirkadood baa xaysiiskii
Keenaya garoonkii. Inankii wuxuu doonayaa inuu ciyaari doonayaan oo tartankii markii la bilaabo xaysiiskaaga haysan maysid oo adigan la daba cararaya. Keen xaysiis, waa inaad koox yeelataa, taasaa kugu filan xaysiis.
Magac kugu filan maadaama kooxda matalayso tartanka ay ka qayb tahay.
Ha, maanta la idhaahdo maanta Dahabshiil baa ciyaaraysa iyo maanta waxaa ciyaaraysa koox hebla, dee kugu filan xaysiis keliya. Ta dhaliirtiin waxay haystaan dhiirigelin waqtiga Ramadaanta
oo garoomada lagu daawo.
Oo garoomada lagu daabanaya, dadka Soomaali lagu maaweliyaa. Waxa ciyaaraysa maanta koox hebla. War maanta waxa ciyaaraya ninkii maryaha yaryar iibiyey, bacdlaa yar haysta ayaa koox samaystay dhiirigelin Ramadaantii oo intaasi ka baxda. Adigoo shirkad weynana waxaad ka karlaadaan koox yar qaabisho.
Waynu uga mahadnaqanaa Carwo Sadaam oo Ballaaran ka qaybataa dhiirigelinta dhalinyarada oo garoonka 26-ka Juun ee Xawaadle qayb weyn ilaa
Aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Ha, Carwo Sadaam oo aadan 19 oo ganacsatadii yareed
u baahan tahay maadaama ganacsigii ninkii ugu koobnaa ganacsigiisu sportiska iibinayay uu saddex kooxood maalgeliyo, intee kooxood bay maalgelin karaa?
uu sameeyey koox
Ma odhan karna ganacsigeena xoogga leh ee dalkeena inta badan ka shaqeynaya?
Wallaahi lama malayn karo, laakiin waxaan leeyahay dalka dib wax ugu celiya oo tala ah. Wasaaraddana waxaan leeyahay bal iyagana kooxaha weli weyn ugu yaryihiin, kooxaha lanoo badiyo.
Si uu tartamada xamaasad u yeeshaan.
Haa, tartamo badan si ay u noqoto sidii tartanka imika socdo kale, intaasoo eeyo la helo. Waxaan malaynayaa dee sanadka dhamma inaan chance ba helenba.
Tartamaduna ay xamaasad yeelan lahaayeen.
Ha.
Waayahay gabyaya, markaan usoo noqono dhankeennii gobolada, tartankii ugu horreeyey ee heer gobol aad ka qayb gashaa keebo?
Horta goboladii ugu horreeyey ee loo magacaabo la yidhahdo gobol wuxuu ahaa 2007 la soo saaray, trading la geliyey, ilaa jasaa ka siiyey macalin Dirdhaba. Horta ma malaynaya dee macalin ka mudan maanta inuu dalka joogo. Uu soo xulay, waxaan ahayn 28 ciyaartooy. 28-ka ciyaartooy waxaa la odhanayay dee 28-kaas dalka qarankaabay u safan kari lahayn waqtigaa ugu wanaagsanaa haddii chance loo siin lahaa, ama aan chance u heli lahayn gobolada ama gobolada ma ahayn aan dalalka jaarka laba ciyaarno.
haddii chance loo
Waqtigaa anagoo ku jirna trainingkii oo bil training ku jirna ayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu kansalay in ay ciyaarto oo tartanka gobolada ee ay ciyaarto iyadoo 15 cisho ka hadhsan yihiin, oona la kansalay. Ciyaartoyga la yidhi dee waa nimanka qaranka u ciyaari lahay, waayo gobolada ugu soo hoos noqonayaan. Marka dee league la qabtay lagaga reebaana ciyaartoyga muu jirin, waayo dee haddii ciidan ciyaartoyga league loo qabto oo liigaasi socdo la idhahdo league waxaa laga xulaa waa B, dee siday ahaan jirtay waqtigeedii hore gobolada. Dee hadduu ninku league ciyaaro sare aya B baa laga xuli jiray. Hase ahaatee tiina may dhicin oo dee league maanaan ciyaarin, annaga fijicisa nagu noqotay. Waqtigaana waxaa noo league ahaa dee Koobka gobolada la ciyaaro.
koobka gobolada. Oo sanadkiiba hal mar la qabto.
Ciyaartooyadii horta waa u qaadan weynay. Hase ahaatee macalin Diridhaba ayaa go-aan qaatay, 15 cisho ay ku diyaarsaday ciyaartooy Serbiya, tartankana uu ka qayb galay, balse uma suurtagelin inuu qaado. Laakiin 15 cisho aduu ciyaartooy guri ku diyaarsan ka hor gobolaa oo bilo ku soo jiray tartano, bal bilo ku soo jiray tireerino, way adag tahay 15 cisho inaan koox ku diyaariyo gobol ka qayb gasho.
Goormaad chance u yeelateen markaa inaad mar labaad?
Waxaa dhacday mar labaad inaanu la qabto tartanka, tartankii xigay 2011-kii, 2011-kii oo Burco loogu qabtay ayaanu qalnay. Tartankaasna waxaanu kala nimay guul aada u weyn, training badan, waqti badan ayaanu gelinay, adkaysi badan, ciyaartooy markaa tayo leh oo markaa isla soo kacay oon isla helnay, dhowr nin oo wayaarag oo ku dhex jiray oo aan ka mid ahaa, oo Maxamed Cabdi Xasan Goofinde ka mid ahaa, Siciid Fiyaare ka mid ahaa, Cabdiriyaad ka mid ahaa, ayaanu ku dhex jirnay. Marka wallaahi koobkaasna koob alxamdulilah Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Waanu soo qaadnay. Kaasoo keliya maaha, gobolkii intii u socotayba orodkii baanu soo qaadnay oo 11 nimadii orodka noo gelayay orodkii bay qaadeen gobolada. Waxay qaadeen oo kale ciidankii baasketku, ciyaartoygii baaskitka Hargeysa. Annagoo saddexdii kooba sidanee lagu qabtay Burco ayaa halkaa ka soo galnay.
Ayaad dib ugu soo noqoteen caasimadda.
Caasimadda. Waxaa noo xigay kii kale ee tradingkii 2013kii, anigoo kabtana, alxamdulilah rabbil caalamiin, si leeg ciyaartooy nagu jira oo waqtigaa nala soo qaaday oo ka badan intii hore aan nagula jirin ayaa naga go'ay oo gobolka Hawd u go'ay markaa, oo ciyaartooy badan oo aan tirsananay ahaa. Hasna caasimadda ciyaartooy may waayin, haddana way heshay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kii kalena mar labaad oo isku xiga oo xidhiidh ah ayaanu qaadnay koobkii gobolada.
Mar labaad bayna qaadeen.
Kii saddexaad ayaa yimi, Boorama tagnay. Kii Boorama qallaasa weyn baa dhacay, cid walba waa arkaysay. Hase ahaatee nasiibkaygu wuxuu noqday in la reebo annaga la yidhaahdo waa fowdadii yareeda dhacday darteed laga saaro, la yidhahdo tartanka waanu ka saarnay. Marka guddidii tartanku tidhaahdo waanu ka saarnay. Marka kaasna saasaan kaga hadhnay kii saddexaad ahaa.
Labadii horena waad ku guuleysatay.
Labadii hore isku xigana waan ku guuleysanay.
Waayahay, labada kulan ee hore dabcan kusoo guuleysateen gobolada Somaliland, ciyaartooygaad jecleed mar walba inuu kaa garab ciyaaro oo safkaaga ka mid noqdo kooxda aad adigu kabtanka tagayd hogaaminayso?
Kuwan kuwa 11kii mise 13kii?
Labada koobee ugu horreeyeyba ciyaartooygaad mar walba jecleed inuu kaa garab ciyaaro oo uu kula safnaado.
Ciyaartooygan mar walba jeclaa horta wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, mar walba aan jecelahay inuu mar walba garabkayga ahaado, ninka la yidhaahdo Gofinda Maxamed Cabdi Xasan oo hormooda ah, weeraryahanka baan jecelahay, iminkana ka mid ah kooxda aan ka tirsanahay.
Weeraryahan oo iminkana ka mid ahayd ee dowladda hoose.
Ha, marka akhlaaqiyan iyo aan aadna saaxiib u nahay. Ciyaartooygii ugu wanaagsanaana sanadka qaatay FA-ga imika socday, caasimadda ka socday oo qaatay.
Koobkii FA
Marka ciyaartooyadu aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan jeclaa oo kale ninka Axmed Cabdikariin la idhaa Xujano oo aad iyo aad aan isna u jeclaa oo sanadkaa hore Gabiley u ciyaarayay, kii dambena aan damcay maadaama foorkii, maadaama ciyaartooy badan oo difaaca noo ahaa ay ka baxeen meesha, halka foorka inuu gaaga ciyaaro.
lagu midoobay Inuu kugula midoobo daafaca dhexe ee xulka gobolka Maroodijeex.
Gabdhaha aan aad iyo aad u jeclaa aan helayna, nasiibna u helay, kuna qaadnay tartankii, Ilaahayna nagu guuliyey kii ugu dambeeyey.
Koobka dambe ugu dambeeyaad ku guuleysataan. Goormay ahayd markaa saf markii aad ugu fiicneyd gabeeyad islahayd maanta kubaddaadii heerkii ugu macneyd baad ka joogtaa, ciyaartooydii ugu muhiimsaneydna maanta kula midoobsan yihiin? Goormaad ka tilmaami kartaa haddii ay jirto?
Waqtigii igu wanaagsaneyd intaan kubadda cagta ciyaarayay 2003 ilaa 2000 ilaa 11 ilaa 2011kii ismaan lahayn waqti dee ka fiican.
Ka kubad wanaagsan baa ku soo maray.
Waqti ka kubadda wanaagsan baa kusoo maraya 2003 ilaa inta udhaxaysay, ilaa inta udhaxaysay 11kii.
Iminka waqtigan aynu joogno, kolley ciyaartooydii aad la leedahayd waa Cabdiriyaad Jamaal Jante. Labadooduba waxay kala hogaaminayaan maanta ahaan ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska. Adigu ku hanweyntahay maanta markaad ciyaaraha haddii aad soo gabagabayso inaad hoggaan ka noqoto kooxda dowladda hoose?
Hortay laba mid weeyaan. Dowladda hoose dee iminka waa hoggaankeedan ka mid ahay,
Sax.
balse haddii ay dhacdoba inaan hoggaan noqdo, macallin noqdo, dee meel Dirdhaba joogo horta macallinka ma noqdeen. Waa macalinkeygii, haa, waa macalinkeygina macallimiinta.
Macalinkayga hoos joogaa weli baad leedahay.
Inkastoo dee macallimiinteedu aad iyo aad u badnaayeen, Faysal Dheere, Shaqale, Cali Fagaase, Ibrahim Xasan Baraa, nin Maxamed Faysal, macallinkeyga ugu horreeyay la odhan jiray Maxamed Faysal, Maxamed Cali Mataan oo kale, macallimiinteedu aad iyo aad ayay dee horta u badnaayeen. Nin Cabdikuus la yidhaahdo oo kale oo Muqdisho, ninkan Cabdiqaadir la yidhaahdo biliiska, Maxamed Gadraawi oo kale isna biliiska igu soo maray, Cismaan laba qoryo biliiska igu soo maray, Diito ciyaartoy maca ii ahaa, ma kabtan maca ii ahaa, maca tababare ii ahaa. Aad bay u badan yihiin macallimiinteedu. Marka ama Yaasiin Abeero kale nimankay soo saaray ee ku jira isaga iyo Cali Fogaase, ninka Ibrahim Sultaan la yidhaahdo. Marka macallimiinteedu dee mana koobi karee, laakiin Dirdhaba horta maba soo ag istaagi karo.
Oo tababarihii ugu muhiimsanaa eed ebid ka soo hoos ciyaartay buu noqonayaa isagu.
Ha, waqtigan dee waqtigayga ugu wanaagsanaana la soo qaatay, dagaal badanna aan soo wada galnay, al'aan aanu ku wada jirno. Aad iyo aad baan u mahadinaya ninkaa. Waxaan leeyahay Iska daa dowladda hoose, dalka ayuu xaq iyo xuquuqba ku leeyahay, oo nin ciyaartooy ahaa ilaa waqtigaan oo lugtigiisii de maanta de wax ciyaara iyo wax kubad ku dhex jira toona de ma jiraan. Wuxuu waqtigiisa u lumiyeyna waa dalka iyo dhalinyarada. Marka aad iyo aad baan u mahadinaya ninkaa.
Waayahay Mr. Gabi, waad mahadsan tahay. Kolley waxaynu imika maanta ciyaarnay oonu gabagabadiisii aynu u joognay koobka FA ee caasimadda Hargeysa. Halkaa dhowr su-aalood baan isaga kaa weydiinaa. Kolley waxaa tahay hogaamiyaashii kooxda dowladda hoose ee koobka ku guuleysatay. Adigu ka Gabi ayaa ahaa, marka qiimeyn aan qiimee ku dhahdo koobkaasi sidii kula muuqday adiga, ciyaartooygeed adigu aaminsan tahay inuu ahaa ciyaartooygii ka qayb qaatay, iyadoo dhowr kooxood oo muhiim ah oo kooxyaha heerka koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ay koobkaasi ku kulmeen, kooxdada odhaneed waa kooxdii ugu fiicneed, ciyaartooygeed se siinayd ciyaartooygii ugu fiicnaa ee koobkaasi dad Gabi ay ahaan adigu ku qiimeyso?
Horta waxaan isleeyahay tartanka ninba meel buu soo maray kooxaha. Marka laga reebo kooxda Kirix oo iyadu dee koox Serbia ahayd oo aan halkaaba laga filin. Horta aad iyo aad baan inamada u dhiirigelinaya una ammaanaya, heerka saddexaad ahayd weliba aan weliba bi ahayn. Aad baan u ammaanaya horta kooxda, balse kooxda marka la eego koox kastaba meel bay soo martay.
Stage bay kasoo gudubtay.
Markaad eegto tartanka, haa, tartanka halkii dowladda hoose martay koox martay ma jirto iyo kooxaha la ciyaartay toona. Anigoo la odhanayn uu ammaanaya dowladda hoose, haddana waxaan leeyahay maanta tartanka kooxda ugu adkeyd kooxda ku guuleystay bay ahayd.
Kooxdii dowladda hoose guuleysatay koobka ayaa noqotay ugu wanaagsaneyd.
Kooxda ayaan Aniga aragti ahaan, haa, kooxdii ugu wanaagsaneed ahayd, maadaama waxaan eegayay tartanku heerar kala duwan buu soo maray, kooxba meel bay soo martaa. Kooxda keliya ee 5A ee wada martay
iskaga gudubtay
iskaga gudubtay dowladda hoose ay noqotay. Koox ka adagna ismaan lahaynba tartanka. De anu marka hore kooxaha aragtidaada waa inaad dhiibataa, moogtahay, qofba wadaas aragtiisa, laakiin anigu maanta isma lahayn koox dowladda hoose ka adag baa ciyaartay tartanka. Marka dhinac walba eegtay. Iyaduna ku guuleysatayna, Ilaahayna ku guuleeyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay, ciyaartooygeed odhan lahayd waa ciyaartooygii ugu fiicnaa koobkaasi ka qayb galay?
Tartanka horta ciyaaraha intooda badan maan daawan, balse ciyaarahan arkayay dee niman rag badan baa wanaagsanaa, rag badan ayaga wanaagsanaa. Maxamuud kalo, Maxamuud Cabdi Xasan oo kale dowladda hoose ahaa.
Oo Goofindhe oo loo magacaabay ciyaartooygii
Ciyaartoygii tartanka ahaa aad buu wanaagsanaa. Ninka ayaala good leedhaa isna aad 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 buu wanaagsanaa, waayo dee kooxdiisuba waxaan u malaynayay isaga ay inta badan ku socotay.
mucjiso ka dhigay. Guuluhu soo gaarsiiyey.
Ha, waxaan qiyaasi karaa horta labadaa nin iyo ninka yare Xamseere leedhaa isna u ciyaarayay asluubta, Xamseere, ha, nimankaas aad bay wanaagsanayeen. Marka kuma soo koobi karo nin keliya, raggu waa badan yihin.
Ciyaartooy badan baa halkaa jaanta.
Ciyaartooy badan, ha, ayaa.
Inagu waxaan imika waayay inuu ku taageernay wasaaraddii iyo xiriirkiiba ciyaartooygii ay u doorteen ahaa Maxamed Goofi.
Maxamuud Cabdi Xasan, ha, ciyaartooy.
Ciyaartooygii koobkaasi FA
Ha, waa ciyaartoyga u suurageliyay dowladda hoose inay tartanka qaado.
Isagoo weliba nasiib u yeeshay inuu dhaliyo goolkiisii ay ku guuleysatay kooxda ee koobka ku qaaday. Kolley waxaa la moodaa inuu qaabkii koobkii goboladu inuu ka bedelmay sidaynu markii hore ka aaminsanay. Tale intee leeg buu soo jeedinayd, iyadoo la mooday inuu ciyaartooy walba u gurtay qaabkii goboleysiga oo la mooday inuu marka la yidhi imika koob goboleed baa la qabanaya, in la yidhi qof walba la mooday gobolkeed kasoo jeeday, in la yidhi taladaad ka bixinayd Gabi ayagu koobkaasi?
Horta sportskeena fahnaaba qurux badan. Sportsku ma aha in loo ciyaarayo reer iyo in loo ciyaarayo gobol toona. Maanta anu keliya ta hore goboladii hore waxaan odhan lahaa mid iyo laba mooye, inta kale waxa lagu dhisnaa dee ciyaartooyada Hargeysa. Waxa weeyaan federalism, gobolka Maroodi Jeex oo cid walba oo ku jirta oo Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay kaga dayda oo sidaa gobolka Hargeysa yahay ha noqdaan gobolada kale, oo yaanay noqonin in kooto ugu xidhan cid
Way kooxi leedahay.
Oo kooxi leedahay ama reer yaan loo nisbaynin. Hadii la idhaa maanta Gebile baa waxa ciyaaraya intaasoo ciyaartooy, de waa inay noqdaan federalism oo ciyaartooygii dalka oo dhana la idhahdaa, la odhan yaa Gebile ku dhashay yaan la odhanay, ama yaan la odhan yaa Gacan Libaax ku dhashay oo kale. De haddaan la idhahda maanta degmooyinka baa la qabanaya, ay idhahda Gacan Libaax yaa ku dhashay oo keliya, de ma noqonayso. Waa in degma ciyaartaa, waa in gobol ciyaaraa.
Haddii la yidhaahdo gobol, dee nina kumuu dhalan tuuladu ku ciyaarayo dhexdeedii ee wuxuu ku dhashay caasimadii. Inta u badan dee ciyaartoyga ee laga qaataa waa caasimadda, soo maaha? Xaq waxay u leeyihin caasimadda inay ka ciyaaraan oo ciyaartoyga oo dhan waa la waayey. Waa in selection noqdo ciyaartoygii gobolku, markaasay ka baxaysaa qabyaaladii meesha iyo dee iyo reereysigii. Haddaan idhahda gobol hebel oo la idhaahdo inanka keliya ku jiro yu kuma waa kuma. Dee qaran bay sheeganna inaynu qabiil ku meereysano maaha. Ciyaartoygeenu waa inay fad noqdaan, collection la isku soo xulo. Waa in gobol kastaba collection, waa inuu boobaa ciyaartoyga Hargeysa lafteeda, uu yidhaahdaa mee waay ma Hargeysa keliya tad u ciyaaraysa. Eeg Burco kale, tartankii ugu dambeeyey, tartamadii ugu dambeeyey oo kale, dee ceeb ka weyn bay ka taagneyd oo in la idhaahdo way isqaybiyeen dee, oo la idhaahdo waa loo ganaaxay, waa ceeb. Waa in la idhahdaa ninkan muxuu yaqaanaa ood ku soo saartay hebel, muxuu yaqaanaa? Ma ciyaartooy baa mise maaha? Ma u qalmaa kobol mise ma qalmo? Haddaan kugu soo buuxiyo ka warran ku idhahdo waa saami qaybsi, waa ceeb. Qaran waynu ka gudubnay, qaran baynu maraynaa maanta. Waynay noqonaa hebel lugtiisa waa inaad ku qiimaysaa. Ma ciyaari karaa mise ma ciyaari karo? Ma goosan karaa? Ninkan haaf buu geliyey, soo maaha? Haddaad tirahdo haafkayga geli ka hor, haddaad tirahdo sagaal ba idinku jira, sagaalna anaga noo geli, ciyaartan idinka ciyaara, ciyaarta kale anaga ciyaarana, waa ceeb ka weyn ma jirto. Midda kale, ciyaartooyga waxa loogu gebigeedaba kubaddan gebigeedaba waxaa loo ciyaaraya waa isdhexgal, dadku inay isdhexgalaan. Waxaa loo ilowsiinayaa waa in lagu ilaabo inuu reer yahay. Aniga maanta kaa igu jira dee ciyaartooyga maanta igu dhow kooxda maanta dowladda hoosanahay, dee waxaan nin qoladiisa dowladda hoosanta.
Dowladda hoosaan ku abtirsan.
Waxaan ku abtirsanaya ha. Maanta waxaan ahay gobolka Hawd, maanta gobolka Hawd baan ku abtirsanaya dee, oo Hawd baan ahay dee, oo ciyaartooyga Hawd baan ka tirsanaya dee. Waa inaan noqon sportsku wax kala qayqaybiya dadka oo kala qoqoba. Waa in maanta ninkii Hawd waayo iminka kooxdii dowladda hoose waxaa ka wada baxaya ama kooxdii duulistoo kale waxaa ka baxaya waa imse ciyaartoy oo dhowr 20 ciyaartoy ba ka soo qaad, 20-ka ciyaartoy gobolladoo kala baxayaan. Dee nin kastaba maaha imika duulistii ee gobolku joogu yahay dee. Hadhow tolo wuxuu iskugu imanaya kooxdii, hadhow tolo ma waxay isku dilaysaan gobol hebel baad ahayd. Iminka waxaa waynu ka gudubnay sportsku, waynu bislaanay, waxaan taaganahay heerkii maanta la iibin lahaa daawashadeena. Marka ha laga gudbo oo ha loo gudbo heerkii selectionkii, hebel muxuu yaqaanaa, aqoontiisa ku qiimee.
Sidaynu soo safan karnaa ciyaartooy wanaagsan oo tayo leh lagu safaa kooxaha?
Ha.
Safafka kooxooda.
Ha, hebel maanta wuu ku anfacaya, ha soo qaado. Hebel kale kuma anfacaya maanta. Hebelka waxaa kaaga wanaagsan hebel inaad qaadato. Miya wallaahi akhlaaqiyan baad u qaadan kartaa ninka. Ninkaas maanta meel buu kaa awoodi karaa waad ku qaadan, aanu gaboobi karin. Anugu maanta waxaan ahay Maroodi Jeex oo dee in badan baan ciyaarayay. Haddii laygu dhahdo maanta ciyaar, waan ciyaaraya. Haddii laygu dhahdo ma ciyaari kartid, waa ma ciyaari kartid, waqtigaaga waad soo qaadatay.
Talada ka guuda maanta gobolla iyo degmo ahaan aad siinaysa leedahay qaabkaasaad kusoo xulan kartaan ciyaartoy ama tababarkaasaad soo bixin kartaan ka gabi ahaan nala wadaag.
Waa tayadiisa. Qofkaan waxaan ku qiimeynaya ciyaartooyga nin kastaba kubaddiisa, shakhsiyadiisa, akhlaaqdiisa. Intaa haddaanu lahayn ciyaartooy maaha dee. Waa in qofka akhlaaqiyan iyo sports ahaan, waa inaad akhlaaqdiisa iyo kubaddiisa iyo tayadiisa adkaysi ahaan waa inaad ku qiimeysaa ciyaartooyga. Haddii kale maxaad ku xulanaysaa? Xul gobolna waad sheeganay.
That's point. Gobolada ama degmooyinka ayaa ah kuwa soo kala xulan kara ayaanu leenahay ciyaartooyda ugu wanaagsan, iyagoo la imanaya, la shaximanaya. Waxaa la moodaa gabiga in kooxo markay heer gobol maqlaan lasoo kicinayo, laleeyahay ciyaartooyo hebelow de maanta kaalay ciyaar.
Waxyaabahaas la doonaya inay ka gudubno.
waa waxyaabaha Inay ka gudubno. Waa in kooxda tababaro soo gashaa baan leenahay, aad tala ahaan u siinayna ciyaartooyda.
Eeg, macalin baa ku shuqul leh, macalinka waa la dooranaya. Waa in macalin hebel waa la magacaabay, hebel waa la magacaabay. Ama markaa la magacaabo, isagoo intuu u garto inay mateli karto gobolka, in lagu taageero ayuu xaq u leeyahay maadaama la magacaabay. Oo in lagu taageeraa ciyaartoy wuxuu doonaha kansada isagu.
Isaga ayaa maamulka.
Hadhow toole isagun baa lagala xisaabtamaya, waayo gobolkii dee isagu u dhiibtay, soo maa? Ha, isagaa lagala xisaabtamaya, isagaa la weydiinaya, isagana waxa u taala shaqadu kaga gudbi lahaa caqabadaha horyaal oo dhan, ilaan isagaa la wadeegaya. Taarbuunku intuu kuu soo baxo ama nin kale intuu ku yimaado ii bedel ku odhan maya, hebel hebel wuxuu ka bedele, aragtidaada la doonaya.
Hebel kale isoo geli
Waqti baa jirta aanu ciyaartoyguba ciyaarno macallin ciyaaradda.
la idhaha waa waqtigii tababar.
Waa waqtigii tababarka, waayo kooxii way iscelin karaan, laakiin waxaa lagu kala baxaa dee tababar baa lagu kala baxaya, macallin iyo khibrad.
Bedel baa la isdheeri.
Haddaanaad macalinkaagu aanu macalinka kale waxba dheerayn, way isla degaysaan.
Way dhantahay. Sidee ciyaartooyadeenu ku noqon karaan Kuwa ay ka dhisan yihiin akhlaaq iyo kubadba. Marka adigu tala wadaag maanta kabtankii Maroodijeex baa tahay, talada ciyaartooyada ay ku dhisan karaan kubaddooda iyo maskaxdooda iyo aqligoodaba ay soo kabi kartaa u qabsidee leedahay?
Maasha Allah, horta ciyaartoy aad iyo aad u wanaagsan baa dalka jooga. Ciyaartoy badanna waa soo kaceen. In la garab qabto marka hore ka muhiimsan, oo la garab qabto, la dhiirigeliyo ninka ciyaartoyga, oo loo sheego spiritkiisa, waayo wuxuu hayaa spirit fudud buu hayaa, spiritkiisa baa ayaa jooga. Intaanad kicin horta marka hore si degan ha loogu sheego, waayo dee inagoo ciyaar mooyaane iyo kulayl mooyaane, dee theory wax ayaa xitaa loogu dejiyaa oo qofka biniaadanka ah. Mar baa jirta aanu kulaylka waxba ku qaadan karin oo loo dejiyo, la yidhahdo waxaa si degan wax loogu sheego. Inta badan waxaan kula talinaya macallimiinta, kubadda yaan laga dhisin, akhlaaqiyana laga dhisay ciyaartoyga. Saasay ku imanaysaa inuu deganaadaysna. Ciyaartoygana waxaan leeyahay, wax badan inaad samirtaan baa la doonaya, wax badanna inaad dul qaadataan baa la doonaya. Khaladaadku wuu imanayaa, waa ina daaweyne marka garoon lagu jiro. Qof waa qaldamaya, laba waa qaldamaya, saddex waa qaldamaya. Inuu spiritkaaga u kaco maaha nin haddaan ma idhaahdo maanta spiritkayga uu kacay, aan kubaddiina kooxdii ka lumiyo, ama aan casaanba qaato, ama aan qallaasa kiciyo, waay maxaan faa'iidaynaa? Dalkii dadkaba ceeb bay ku tahay, dalkii dadkaba ceeb bay ku tahay. Waayo dee imika waa ciyaar keliya tala qabto, dee meediyii baa taagan. Intaanan ka garoonka jooga aanu ka hadal buu ka dibadda joogaa ka hadlaya oo ka bixinaya. Marka wixii dalka iyo dadkaba ceeb u keenaya inaynu iska ilaalino, ka dhowrsanaano. Dee maanta waqtigan waxaan u malaynayaa inaan furfuranay oo waqtigii laga gudbay dee ciyaal xaafadkii iyo laga gudbay iyo kooxaysigii, maanta la maraya heer qaran. Dee kooxa qaranna aynu marayno, kooxiina ay marayaan dee wada saree. Kooxdii maanta soo kacday ee Rashiid ahaydna dee maanta ay tartankaa ka qayb gashay, waayo aragnimo weyn bay ka qaadatay iyada lafteedu. Waxaan leeyahay oo kale, hal keliya taan uga faaidaysanaya xidhiidhka tartankaa nagu ilaabinay, tartamada hala badiyo oo hala qorsheeyo tartan kastaba waqtigiisa, si aan chance loo helin. Dhalinyaro badan baa imika waqtigii imika halkaa dhalinyaro badan oo balwad lahayd baa balwadii u dayso, daawanaysayba aman ciyaarinba Oo daawasho keliya aata u daysay inta ciyaarsiis kabada hadalkeeda.
Daawasho.
Marka waxaan leeyahay tartanada ha laynoo badiyo. Wasaaraddana waxaan ku xoojinayaa inay xidhiidhka wada shaqeeyaan.
Gabayaye, caawa waxaad noogu casuumantahay telefishinkayga caalamiga Badda Cas. Kule ciyaartooy badan baa maanta talow Qadar miyuu noo weydiiyo inta koob uu ku guuleystay Gabayaye, oo u shaaciyo imise koob baad ku guuleysay intaad kubadda ciyaarisay, waad leedahay intaasoo koob baan maanta garabkayga yaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ma tirin karayaba koob, maba tirin karayaba intaan bileyska la qaaday, intaan dowladda hoose la qaaday, hadda iyo waqtigii hore dowladda hoose la sameeyey, intaan Star Airline la qaaday, intaan Faaka la qaaday, intaan Springka la qaaday, ma tirin karo, tirana ma laha. Iskabaddaa rabadaanada iyo waxaas.
Koobka gaagaaban marka laga reebo.
Koobka gaagaabanha rabadaan aanan qaadinba horta waabu yaraaba, ama saddex ama laba ama afar aanan qaadinba. Balse kusoo wada ururi dee kaa mid ka weyn ma jiro gobolada, laba jeeroo isku xigtaan qaadan, kuwa kale ma tirin karaba.
Usoo raaci kan FA-ga caasimadda Hargeysa isna aad iminka.
Kii kaa ugu dambeeyna waa igu dar.
Gabayaye, waxaynu ka haynaa saddex koob oo xaadir oo koobabka caanka ee Somaliland laga ciyaaraha.
Good.
Mid baa isoo raacda. Intii aan iminka ku arkayey ama aan daawanayay ciyaarahaaga, lambarka 13 iyo calaamadda kabtanka in si gaara aad u xidhnayd baan malanaya. Bal lambarkaa iyo waxaad ku dooratay in la wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta lambarkan markayga hore yaraanteydan soo baxayba, macsiideydii ilaa waqtigaan soo gaadhay, horta waan iska jeclaa, min Allahi ka jeclaa, anugun ogeyn wax allaala Wuxuu yahay.
wuxuu yahay.
Keliya tan nin uu aqaana Alessandro Nesta la yidhaho, ciyaartoy ahaa, inuu ninkaas xidhinaan jiray ilaa siiyaba. Ninkaas aad baan horta kubaddiisa u jeclaa. AC Milan isagaan ku taageeri jiray. Hase ahaatee waxay raacaa lambarkan 13-ka, ABCD da wuxuu kaga jira lambarka 13. Emta, magaca Emta la yidhaha, magacayguna waa Maxamed.
Maxamed waad la wadaagtaa.
Gaaladu waxay dhahdaan waa unlucky number, waana emta darteed. Waxaan leeyahay anu haddaba ama reer galbeedka u sheegaya inuu lucky number yahay. Aniga lambarkaa 13-ka wax badan baan uga soo taagnaa oo aniga naf ahaanteyda khuseeya. Lambarkaa 13-ka waan xidhnaa, in badanna waan xidhnaa. 2013-ka waxaa la qatay tartankii gobolada anoo kabtanaa. 2013-ka waxaan ku guuleystay Isla tartankii anoo 13 xidhan.
isla tartankii.
2013-ka habeenka 14 February soo geliyay, isla waxaa dhashay ilmahayga curad.
Waa isla
Isla 13-kii ah. Waa isla 13-kaas, magacayguna waa taa emta.
Oo intaasoo wax Ayaa ku wadaaga.
ayaa ku wadaaga.
Meel kastaan tagana lambarkaa 13-ka iga horeeya.
Waxaa la moodaabaa in meel lagu sii dhigay.
Inta badan haddaanan codsan, inta badan horta dee inta halkan jooga waa codsanaya. Halkaa markaan tegay xitaa ama gobolada meelaha kale ama Yamanti ama Jibuuti oo kale, lambarka 13-ka oo lay keeno. Markaa nasiib waxaan leeyahay waa laki lambar, lambarkaas lambarka nasiib wanaagsana ima jiro. Haddaan lambar xidhanaya, lambarkaasaan xidhanaya.
Way markaan intaa kaga nimaadno lambarka iyo maamuusku lahaa iyo gabi ayoon 13 ku xaraarnay, qoormay kuugu maamuus badnayd eed islahayd maanta sumcadaadii kubadda heerkii ugu sarreeyey baad istaagtay ama halkii loogu baahnaa maanta taagantahay?
Dee maanta de waxay ahayd 2013 meel waqti iga farxad badneyd aniga ma jirin ba horta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland koobkii guddoonsiiyo anigoo hogaamiye ah
Hogaamiyaha xulka gobolka
oo gobolka Maroodi Jeex ah. Farxad iga weyne horta ma jirin. De farxadayguna aad buu badan yihiin. Taa waxay raacaa anigoo biliiska ayaa waxaan u baxay safar Jigjiga ah.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ha, marka Ilaah naxariista Cilmi Kabaal, jananka ciidanka biliiska ayaana diray oo yidhi la ciyaar, wax la ciyaaraysaan Jigjiga, la soo ciyaaraysaan. Halkan baanu ka baxnay, waxaan tagnay Jigjiga. Jigjiga waxaan ugu tagnay gaadhigii dariiska noo siday baan wuxuu nagaga hadhay Hargeysa. Axmed Cigaal laydhaa oo ciyaartooyga ka mid ah oo markaan raagsanay ayaa hogaankana haystay. Markaas Ciise Ismaaciil ayaa yidhi qasab gaadhiga bax dheh. Markaa waan baxnay, waqtigeedu markaa naga dhacay aanu ku baxaynay. Jigjigaanu tagnay. Waxaan training subaxnimadii markaanu galnay, gelinkii dambe training waxaan ku qaadanay iskuulka ciidanka. Maxaanu xidhannay garmaanta fiinada, maadaama dariisyadii aanu ka tagnay, garmada fiinada ayaanu traininka ku qaadanay.
Ku qalmintiinaysaa.
Kooxii markaa ka jira Jigjiga ayaa noo yimi. Ma waxaan baa la ciyaaraya koox hiblaa la leeyahay. Markaa kooxdan la ciyaarna waxay ka ciyaaraysaa liiga Adiis, ma koox hiblaa oo is ceebeynaysaa baa nagu leeyahay annaga.
Oo fiina ku ciyaaraysa.
Ha, maya, nimanka jaabajaabadan soo ururiyey ayaa fiino ku alamteynaya oo deetana waxaa la yidhi nimankan fiinada ku alamteynaya sana ayaa koox ibliis ka celinaya. Wallahi inaan iska celin karin. Waan yacni gelinkii dambe waan ka dareernay, habeennimadii waan hoyanay. Isla maalintii dambe trainingkii subaxnimadii macalinkaan xareeyey Dito, line-upkii waa la diyaariyey, kowdii barkiiba garoonkaan galnay. Marka garoonku wuu xidhnaa, annagaa naloo furay. Cawsku dherarka adigu ku gaadhaya waqtigii naloo furi doono. Markaa 5 sano ayuu xidhnaa, markaa waqtigaa waxbaa ka dhacay. Deetana cawskaa la gaabiyey. Marka cawskii oo qallalan baa ku yaala garoonkii camran oo buuxa. Kowdii duurnimo ayaan galnay garoonkana, hore umaanaan gelin, manaanan arag. Labadii taarbun buu buuxaa. Nin Saleemaan la idhaha, Saleemaan Bufaan, markaa ciyaartooyga bileeska ahaa ayaa wuxuu sitaa calan yar oo Somaliland oo bilaa tawxiida. Marka calankaa bilaa tawxiidka buu tuurayaa taarbuunka. Garoonkii markaanu galno, ciyaar adag baa horta nala ciyaaray. Waqti daayicii ninka Sheekhaawi la idhaa, Cabdikirin Sheekhaawi oo sagaalka ciidanka bileeska ahaa, halkan aad iyo aad uga salaamayo, ayaa ham ka taabsiiyey. Wixii ka dambeeyey waxaan ku ciyaaraynay qiiro, manan joogin halkaa dhigi baan lagu magaca Somaliland, magaca biliiska Somaliland iyo Ethiopia wada ciyaareen.
Ayay noqotay ciyaarta isku bedeshay.
Saleebaan wuxuu qaaday calankii Somaliland, wuxuu tuuray taarbuunka. Taarbuunka saas oo hayaan markaa qaybtii Somaliland ahayd. Marka waan yar scholarship joogto iskuullada dhigata Iyo jaamacadaha dhigata.
iyo jaamacadaha.
Inta baa loo tuuro goole barkibe shay baana lagu eedaami gaadhay. Sidii socotay ciyaartu islahaa ka keenade way dhamaatay. Sidaa markuu dhamaatay waanu yaacnay, sidaanu dee World Cupka adduunka qaadnoo kale.
Ku guuleysateen.
Garoonkan dadka macalinkii baa layidhi, waxaa layidhi dhaqsoo ka bax garoonka. Waana laga saaray, waxaana la saaray gawaadhidan tiyotayaashii ciidamada, kuwa ciidamadana la saaray. Baskeygi baa baskii keligiiba markaa soo socda. Marka xagga hore iyo xagga dambe ciidan baa naga dambeeya. Marka waa dabaaldegaynaa. Isla habeenkiiba waxaana loo sheegay isla waqtigaa maqribkiiba inaan xarano. Oday ciyaartoy ahaa oo Siciid Ismaaciil la soo hadlay, ku yidhi ciidanka ciyaartoygaaga waanaad xaraysaa. Isla 6dii oo maqribno oo dambaa laga dhigay leerkii magaalada, waana la geliyey hodheelka Millennium ku xaroonay. Ciyaar kalena loo abaabuliyey. Isla 7dii subaxnimona waana ka soo baxnay.
Magaalada.
Ha, Anagoo qiiraysan.
Waa guul ballaaran.
Qiiraysan. Maxaa noo xigay? Isla toddobaadka bacdina intii aan u tuurnay calanka ayaa naga daba timiyo scholarshipkii laga soo saaray oo la yidhi waa noo timiyo yidhi waana saaxiiteen taageeradiina mooyaane. Waa calankaa keliya tay saa u qabteen taageerada way aad Somaliland u taageertay maydaan Ethiopia wax ka baran idan joogo.
Haddaan Ethiopian hayn. Markaa saameyn baad ku yeelateen ba.
Markii labaad ee farxaddeydii labaad bay ahayd taasi ee aan farxo aan ooye xitaa anuu saa u taagin ilma saa iga timaada guushaan ka gaadhnay nimanka.
Oo wax aada loogu ilmeeyo kolley guul ka ballaaran ma jirto adoo ahaa naadi mataliyay booliska.
Ha, oo ciidankii bileeska laygu yidhi bartaa dhigay, ciidankii bileeska laygu yidhi Somaliland baa tahay. Aad iyo aad ciyaartooyo aad u yaryar oo markaas soo kacay, Ilaahay khayr ha siiya, intooda badan waa ciyaaraan bileeska. Oo Cabdiraxmaan Yare kabtankaaba ka mid ahaa uu joogay waqtiga, rag badanna ma ciyaaraan oo Xayda Beere ka mid ahaayeen. Wallahi ciyaartooyo badan ayaa ka baxay, Axmed Saafi ka mid ahaa. Aad baan u salaamaya halkaan chance ka faa'iidaysanaya.
Talada kaleed maanta gabay oo bixinaysa kolley ani waayo arag waxaan isleeyahay dee gabay ayaa ugu filan ciyaartoyda. Taladaad ciyaartoyda ka baxa maanta, waayo waxaan nahay heer waxaan nahay ciyaartoydeenu ay iibsami karaan oo maanta lasoo dalban karo. Taladaad siinaysa ciyaartoyga dalkaba iyo caqabadaad isleedahay kolley bay ka hor iman karaan aad la wadaagsa ciyaartoydeena maxay ka mid ah?
Hal mid keliya ta, midaasna waa xagga macallimiinta. Macallinku haddaanu akhlaaqiyan, waana horena u sheegay, haddaanu u dhisin ciyaartoyga, ciyaartoyga haddaad tirahdo wuu fiican yahay oo ciyaartoy kubaddiisun baa fiican, aanu akhlaaq lahayn, ciyaartoy maaha. Ciyaartoygu waa in laga dhisaa xagga akhlaaqda.
First.
Waa inuu macallinku ka adkaan karaa ciyaartoygiisa. Hadduu ku yidhaahdo joog, uu isagaba la dagaalamo karo noocan dhufku tufo, ceeb ka xun ma jirto. Waa inuu ciyaartoygiisa ka adkaan karaa. Markuu ku yidhaahdo joog, waa inuu joogi karaa ciyaartoyga. Waa in macallinku ixtiraam gooniya la siiyaa ciyaartoy ahaan. Weligii macallin lama hadlano, weligii intaan soo leekanay, weligii macallin lama hadlo. Wuxuu haddii igu dhahdo fadhiisano, wallaahi waxaan ka jeclayn ma jir. Waqtigaan yaraa xitaa aan soo baxay, iminka waxaa la odhan karaaba dee waqtigaaga waa dhamaystay bay odhan karaan. Waqtigaan yaraa haddii laygu dhahdo fadhiisay, haddii laygu dhahdo ciyaar iskugu ka mid bay. Maanta waxaad moodaa ciyaartoygana ninka la yidhahday fadhiiso in cuqdad kaaraba uu ka qaado, balse qof kastaba jaanis buu leeyahay inuu jaaniskiisa sugo, macallinkana ku ixtiraamo intuu u gartay isagoo inay ciyaarto. Ayaan aad iyo aad ugu taageeraya, aad iyo aadna ugu hambaleynayaa ciyaartooyadeena. Maanta ciyaartooy ka wanaagsan ma jirto. Hal mid baan soo kordhinayaa: war kooxaha lagu xidhayo ciyaartooyga warqadda, inaan warqad lagu xidhino ciyaartooyga toos loo kala iibsado. Aan la odhan ciyaartooygaas warqad buu haystaa, heblaaci koox hebluu tegayaa, waa in laga iibiyaa kooxda ciyaartooyga. Intaasaan soo kordhinaya oo la yidhaha ciyaartooy hebel maanta intaasu ku wareegay, waqti la kala iibsadana uu furmaa, waqti ay xidhantaana ay jirtaa.
Oo talada koowaad aanu gudbinayno, iyadoo weliba aan jecelnahay in lanoo soo bandhigo saxaafad ahaan si aanu uga warhayno oo nu raacino qodobadaanu ciyaartooyada ama kuwa caalamka aanu sheegano in la kala iibsaday qiimahuna halkay marayaan. Ayaana waa tababare cod aanu ka codsano wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhkaba si loo ogaado ciyaartooyga baan odhan karnaa kooxda u wareegay, qiimuhu ku wareegay iyo shakhsiyaadka iyo xilliga heshiiskiisu dhamaadayba. Way gabay kolley waxaa la moodaa inaynu kusoo dugsan karno gabagabadii barnaamijkeena. Talada guud eed siinayso ciyaartooydeena, kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmaba, iyo qaabkaad ula wadaagayso ayaan ka maqlina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ciyaartooygeena uma baahna bamboonin kale oo ciyaartooy dalka maanta ka wanaagsani ma jiro. Waa dal gobol ilaa tu gobol. Maantana dee waxayna caawiyey horta garoomadeeni yaraa ee dee rogagee
soo saara ciyaartooyda
ee ciyaartooyadu badan kusoo baxaan iminka. Waxaan leeyahay maadaama gobolladii ay jiraan oo laleeyahay gobollo loo baxaya, de hadday dhacdabe, haddii kalena laleeyahay tartamadii kale la qabanaya, ciyaartooyga anu waxaan kula talin lahaa horta in laga fogaado wax allaala wixii caqabad adiga kugu ah nafsiin ay jirto. Iminka xidhiidhkoo kale wuxuu sameeyey ciyaartooy baa la hadlaya ama caytamaya ganaax ciyaartooy hebel mu jiri jirin de waqtiga hore.
Weliba koobka ugu dambeeyay hirgalay baa la moodaa.
Oo ciyaartooy in lagaa baqaa oo horta haddaad xidhiidhkii tahay in lagaa boqo oo ciyaartooygii kaa boqo ayaa muhiima. Ciyaartooygana waxaan leeyahay inaynadan sugumimanba inay xun yihiin inaad ka gudubto ood ka tagto ayaan kula talinaya. Gobolladana waxaan leeyahay ninkii ciyaartiisa Ninkaas tiraahdo ninkaas soo ciyaartay ha lagu qaato, ayaan si kale loo dhigin.
Maxamed Xasan Maxamed Gabyaaye, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ayaad igula wadaagtay barnaamijkayga dhalinyarada iyo ciyaaraha. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu marti igu ahaa Maxamed Xasan Maxamed oo u taqaanaan Gabyaaye, oo naga mahad celinayay waqtigiisa gaarka uu soo siiyey telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay saaxiibadii Cabdirashiid Daahir Faahiye iyo weliba GT oo igala tabinayay dhanka kamarada. Waxaana barnaamijka noo farsameeyey Mustafa Site. Barnaamijka waxaan inoo socodsiinaya anigoo Khadar Cumar Balaaga. Intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.